Yaa ku guuleystay dowladda Soomaaliya maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe xiisadii ka jirtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Baabuurtan waxay yaalaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Doolow, waana baabuur hub culus ay saaran yihiin. Wafdigii dowladda ee taliya Khaalid waxay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogo muhiim ayaa muuqaalkan kugu soo koobaynaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Baabuurtan hubka culus ay saaran yihiin waxay yaalaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana Jubbaland ay doonaysaa in magaaladaasi ay ka difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo dhex gasho. Maanta waxaa dhacay kulan muhiim ah oo u dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi, kaas oo laga hadlayay sidii magaalada loo difaaci lahaa. Xogta caawa soo baxaysa waxay muujinaysaa in wafdigii dowladda Soomaaliya ay Itoobiya kasoo waayeen wixii ay markaasi ka rabeen. Saacado badan oo wada hadallo ahaa waa lagu guuldareystay in Itoobiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeysay sidii ay gudaha ama gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana wafdigii dowladda dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Madaxweyne Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha degmada Doolow shaqada ay qabteen waxaa muuqanaysa inay ku guuleysteen oo dowladda Soomaaliya ay u suurtageli waysay damaceedii ahaa inay la wareegto magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasina laga saaro maamulka Jubbaland iyo ciidamadiisaba sidii hore uga dhacday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiya waxay u sheegeen madaxdii dowladda ee halkaasi tagtay in aysan hadda shaqadaasi qaban karin, sidoo kalena uu jiro xiriir qoto dheer iyo iskaashi kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Muqdisho waxaa kusoo laabtay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal ama Sareeyo Guud Saalax Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid iyo xubno kale oo xoogga dalka ahaa oo saraakiil NISA ay ku jiraan, kuwaas oo Doolow Itoobiya kula soo kulmay ciidamada Itoobiyaanka ahaa, islamarkaana hadda ay suurtogeli waysay waxyaabihii halkaas looga wada hadlay iyo qorshayaashii soconayaba. Caawa waxaa libin haysto maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe oo ilaa hadda ay markaas iyagu gacan sareynta leeyihiin, maadaama magaaladoodii ay ka difaaceen ama ay ka hortageen in dowladda Soomaaliya saraakiil ka socda halkaasi ay gaaraan. Sidoo kale hawsha weli ma dhammaanin oo waxaa suurtagala dowladdu inay wada tashi dib ugu laabato ama wejiyo kale oo cusub lala yimaado, laakiin hadda qorshihii ahaa in shalay ama maanta Doolow Soomaaliya saraakiil Soomaaliyeed ay gudaha u galaan ma uusan suurtagelin qorshahaasi. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa ciidamadiisii gaarka ahaa xubno ka mid ah sidoo kale waxay saldhig ka samaysteen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo si ay usii adkeeyaan amniga garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo hadda ciidamada amniga ee Jubbaland ay markaasi buux dhaafiyeen. Hub culus ayaa sidoo kale halkaasi yaalla oo ay ugu talagaleen inay uga hortagaan haddii diyaarado ay isku dayaan inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa hadda u muuqanaysa mid qaboobaysa, maadaama dhinacyadii isku hayay Doolow dhinac ka mid ahaa uu soo faaruujiyey gobolka Gedo, dibna ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Saalax Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidamada lugta, ayaa warbixin siin doona madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo la xiriirtay wixii uu kala soo kulmay gobolka Gedo, caqabadaha halka ay ka yimaadeen. Sidoo kale madaxdu waxay isla gorfeyn doonaan mar kale sida caqabadahaasi looga gudbi lahaa. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag ninka lagu magacaabay iyo xubno kale oo gobolka Gedo kasoo jeeda ayaa ka shaqeynaya si weliba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi gacanta ugu dhigi karayso degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo hadda ah damaca ugu weyn ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xaaladda gobolka Gedo oo mar kale kacsan, waxyaabaha kasoo kordho halkan isku hay.
Mar kale Muqdisho waxaa ka dhici doona kulamo gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin, waxaana kulamadaas ka qaybgeli doona siyaasiyiinta ugu tunka weyn gobolka Gedo, ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa laga arrinsanayaa sida loo wajihi karo siyaasadda cakiran ee ka taagan maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Dhanka kalena Madaxweyne Axmed Madoobe isaguna ma fadhiyo oo maanta waxaa jira kulan u dhexeeyay golaha wasiirada, islamarkaana isagu uu shir guddoominayay. Kulankaasi waxaa loogaga hadlay waxa ay uga imaan kara dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday uga sii gaashaaman lahaayeen iyo tallaabooyinka la gudboon ee xilligan ay qaadi karayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wararka caawa la helaya waxa ay sheegayaan inuu isaguna dejiyey qorshayaal uu ku wajahayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirta arrinta gobolka Gedo. Axmed waxa uu saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale siyaabo kala duwan ula xiriiray madaxda maamulka Itoobiya u joogta gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka Doolow Itoobiya, oo uu kala hadlayay sidii loo adkeyn lahaa ballamihii iyo sidoo kale heshiisyadii hore u dhexmaray Itoobiya iyo sidoo kale Maamulka Jubbaland. Si adag ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe xiriir ula leeyahay Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Marar badan ayaana la xasuustaa in Itoobiya iyo sidoo kale Kenyaba ay fagaare ka sheegeen inay difaaci doonaan maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxyaaba cajiibka ee dhacay waxaa ka mid ahaa maalintii la daahfurayay biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka sameysanayso biyaha webiga Niil inuu jiray kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Shirkaas waxaa lagaga hadlay taageerada indho-la-aanta ah ee Kenya ay siiso Jubbaland iyo sidii Kenya aysan arrimahaas lug ugu yeelan lahayn. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa fagaarihii la wada fadhiyay waxa uu ka sheegay in uu jiro cilaaqaad iyo iskaashi hore oo ka dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaana hadda isagu arrinkaasi uusan baabi'in karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday hadalka William Ruto ayaa maalinkaasi sheegay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah. Inkastoo weli aysan banaanka usoo bixin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay qaaday kuna wajahan dhanka Kenya, haddana waxaa la rumaysan yahay dowladda ay ka fikirayso sidii loo kala furi lahaa xarigan isku mirmay ee u dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, waa Kenya iyo sidoo kale Jubbaland, dhinacyada kala duwana leh. Dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu hogaamiyo waxa uu jooga gobolka Gedo ciidamo aanan sharci ahayn oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo kusoo gudbay dhanka xadka Itoobiya. Lama ogo tiradooda, tayadooda iyo waxa gaarka ee halkaas ay ka qabtaan. Mararka qaar waxay faragelin ku sameeyaan maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo markaasi ciidamadaasi ay joogaan. Gobolka Gedo xiisadiisu waxay ahayd mid taagan dhammaan dowladihii dalka isaga kala dambeeyay. Ma raacsano maamulka Jubbaland 100%, dowladda Soomaaliyana sidoo kale kama arrimiso. Waxa uu noqday gobol markaasi xasaradihiisu ay noqdaan kuwo joogto ah oo maamul weliba oo dalka yimaadana la kowsado xiisadiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la xasuustaa in gobolkaasi uu ku daadgureeyay ciidan badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, kuwaas oo isugu jiray Gorgor iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Laakiin mar dambe ayaa ciidankaasi waxaa dib uga soo daabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dagaal la galayay kooxda Al-Shabaab sanadkii 2022-dii. Laakiin maalinkaas uu madaxweynuhu kasoo daabulay ciidamada, mar kale ayuu u baahday oo uu dib marar kala duwan halkaas ciidan ugu daabulay, inkastoo aysan qorshahaasi u suurtagelin. Dowladda waxaa sidoo kale la xasuustaa ciidamadii ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo qorshihii ay dejiyeen maamulka Jubbaland lagu soo gabagabeeyey qorshihii dowladda ay halkaas inay ciidamadeeda ku geyso kuna sii ballaariso ay ku dooneysay. Sargaalkii hogaaminayay ciidankii ayaa qaarkood dib loogu celiyay magaalada Muqdisho, kuwo kale oo la qabtayna waxaa laga soo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halka kuwo kale oo Kenya u galeen mar dambe iyaguna dowladda Soomaaliya iyo Kenya heshiisyo dhex maray ciidankaasi lagu soo daabulay. Xaaladda gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan taagnaa ayaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Amaanaa la saaxiibayaal.